Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda dhaqanka ee beelaha Gabooye ee ku dhaqan Somaliland ayaa ka cawday cadaalad darro dhinaca maamul qaybsiga ah ee xukuumaddan uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulan 2 maalmood qaadanaya oo lagaga hadlayo sidii loo heli lahaa qaab cadaaladeed ay ku qancaan beelahani oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bulshadan ee Aadam Akademi, Khadar Jirde Siciid.
Goobtan aynu joogno maanta waxaynu dooneynaa inaynu ku qabanno workshop 2 cisho soconaya oo aynu kaga hadlayno qaabkii aynu uga wada tashan lahayn qaabkii loo heli lahaa hanaan cadaaladeed oo dhammaystiran aynu u heli lahayn bulshada Gabooye.
Siyaasi Mahdi Cismaan Buuri oo wasiir ku-xigeen ka soo noqday xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo iyo Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa tilmaamay in beeshani ay cadaalad darro guud tirsanayso, si gaarana ay uga tirsanayso maamulkan Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weeyaan cadaaladdu waxay u fiican tahay dalkay u fiican tahay cadaalad in la helo, dadkay u fiican tahay, aakhirada aynu tegi doono maadaama muslim aynu nahay ayay u fiican tahay cadaaladdu. Nin waloo xil qabtaaba wuxuu ku dhaartaa kitaabka Qur-aanka Ilaahay inaan ummadayda aan cadaalad ku dhaqayo, dalkayga cadaalad ku dhaqayo. Kitaabkana waxaad moodaa dee malaba dictionarygan Ingiriiska laga bartay u haystaa Somaliland malaha. Waxaa abaarahan inagu saliday, waxaa colaadahan inagu saliday waa kitaabka Qur-aanka. War kitaabka Qur-aanka marka hore iska daaya, ha ku dhaaranina. Cadaalad Somaliland oo dhan baa ka cabanaysa, inankuna oon ka sii cabanna. Cidda qura ka mas-uulna oo madaxweynaha maanta haya, kolba ninkii madaxweynaha unbaa haya. Madaxweyne ama wasiir ku-xigeenkana naga qaad, ama sida bini-aadanka dadka madaxweynaha u tahay ayaanu ka mid nahaye, dee xuquuqdaydana sii.
Cadaaladdu waxa weeyaan wuxuu ruux leeyahay, xaq u leeyahay oo inta laga qaado ruux kale la siiyey ayaa cadaalad darro ah. Cadaaladduna waxa weeyaan ruux waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo. Ka ugu sarreysa hadday cadaalad keento, mujuhuna cadaaladda way qaadanaya. Waxa weeyaan marka aad meeshii ka maqantay, out of sight, out of mind, haddaan lagu arkayn waaba lagu iloobayaaba. Meelihii wax lagu qaybsanayana access ba uma lihin. Iminka madaxweynuhu wuxuu yidhi cidda hay soo daynina. Waxa kaluu yidhi fartiina way eersanaysaan. Dee annagu kuwii dhegtaysayay miyaanaan ahayn ee lahayn yaynu doorannaa, Muusaynu dooranaynaa, ina maqli maayo, iigu celiya, miyaanaan ahayn kii lahaa? Markuu idhaa idima arkayo, sidee weedhayadu kuu soo gaaraysaa haddaanan markaa midiyaa kuu soo marin? Annagu adiga araggaagaanu xitaa u baahannahay, cadaalad baanu u baahanay, sinaan baanu u baahannahay, inaad wax noo sheegtaanu u baahannahay, inaan wax kuu sheegnaanu u baahannahay. Ma aha mujarad inaan wax kaa doonayno adiga. Dadkani waxay u baahan yihiin inay isfogaareeyaan oy kuu sheegaan waxa u daran. Waana ardaydii jaamacadaha sanadkan lacagtii lagama bixin, dowladii hore way ka bixin jireen madaxweyne. Bal haddee wallaahi inaanay gelin imtixaanadii sanadkan jaamacadaha.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.